Isbitaalka guud ee magaalada Laascanood ayaa lasoo gaarsiiyey gabadh 12 sano jir ah oo ku gubatay gaaska cuntada lagu karsado. Sida warkan uu magaalada Laascanood inooga soo diray Liban Qaran.
Cusbitaalka guud ee magaalada Laascanood ayaa lasoo gaarsiiyey gabadh yar oo da-deedu tahay 12 jir, kuna gubatay gaaska cuntada lagu karsado, iyadoona ay dabku waxyeeleeyeen dhammaan jidhka gabadhan yar. Xaaladda gabadhan yar ayaa lagula tacaalayaa cusbitaalka guud ee magaalada Laascanood. Ugu horeyntiina waxaa ka warbixiyey ehelada gabadhan yar oo sheegay inay ku gubatay gaasta cuntada.
Dhacdadu waxay u dhacday inanteedu waa inan yaro caruura, waana agoon. Hooyadeedna way xanuunsanaysaa. Inan yaro walaasheeda oo umula bay biyo faxa u karinaysay. Kabacdi maraday ku qabsatay bibigaasay marada ku qabsatay, way ku dhigtay. Amarkuna maxay tahay meesha uu ka qornaa. Hooyadeed xanuunsanayso, aabaheedna uu dhintay, shan qof toddoba qofna ay u yar tahay, waxna ayaan haysanin. Ummadda muslimiinta inay soo caawiyaan gabadhaa bislaatay ee gubatay.
Gabadhu hadeerta way wanaagsan tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Markii horena gargaar baa la geeyey, hadeer laakiin dabku waxa weeye waxaan umaleynaya inuu 2 digri gaadhsiisan yahay sida aanu leenahay. Dee xaaladeedu hadeer aad iyo aad bay u fiican tahay.
Waxaan joognaa isbitaalka magaalada Laascaanood. Waxaan ugu nimid gabar yar oo gubatay. Siday reerkooda noo sheegeen, waxaa la yidhi baby gas baa gabadhan ku qaraxday ayadoo shidaysa. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda muslimiinta meel kastay joogto ama ummadda Soomaaliyeedba, gaar ahaan ummadda ku nool gobolka Sool, magaalada Laascaanood, inay gabadhan yar oo gubatay oo agoonta ah ee hooyadeedna waalanta ay soo caawiyaan.
Cawil Maxamed Daroor, maamulaha cusbitaalka guud ee magaalada Laascanood, ayaa sheegay inay 40% ay gubatay gabadhan yari, haatanna lala tacaalayo xaaladeeda caafimaad.
Waa cusbitaalka magaalada Laascaanood, gaar ahaan waxaan joognaa qaybta bukaanjiifka ee dumarka. Waxaa la keenay maanta gabadh gubatay, dabiya dacal gubatay. Wixii cusbitaal ahaan shaqaalaha caafimaadka u qaban karayeen, gaar ahaan shaqaalaha cusbitaalku way u qabteen. Intii beeska asaasiga ahayd loo qaban lahaa dhan waa loo qabtay. Waxaan na soo gaadhay run ahaantii inuu qof dee reer danyara ka soo jeedo, aabaheedii hooyadeed midna aysan la soconin, midna aysan haysanin. Runtii qof kasta oo muslim leh oo dareen leh oo jidh naxaya leh oo jecel inuu dadka caawiyo, qofka noocan oo kale waa qofkii la yidhi ha laysugu tago, ha loo gurmado. Way wada gubatay dabi dacal saad arkaysaanba. Waxaan codsanaynaa in qof kasta oo door ka qaadan karaa inay fadlan caawiyaan oo ka soo qaataan. Cusbitaal ahaan inta aanu faraynaa waa intaas. Ilaahay subxana wa tacala ha idiin gargaaro inaad usoo gargaartaan qof walba wixii karaankayga haddana waan u shaqaynay, waan usii wadi doonaa dhan kasta noqotoba.
Walibaan Qaran, Somnews TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.